Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo seete, isu samafalkeeduna waa daniyo seete. Nin lagu seexdo ha seexan, libaad sida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan.
Ascaanood waa taa galbatay ee dee Ilaahay soo celiye leedahay, inta kale ma u talinaa, Cabdirasaaq?
Laakiin imaanshaha ra'iisul wasaaraha sidee buu kula muuqda adiga?
Dadkii deegaankaasaa keenay.
Haye.
Maxaynu ka qaban karnaa?
Laakiin xildhibaan, markii ugu horeysay dhul Somaliland in uu yimaado mas-uul dowladda federaalka.
Hagaag daawadayaal, waxaa iminka ila jooga Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, gobolkii Soomaaliyeed. Waxuu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Nimcaan Hilaac, waan kugu soo dhaweynaya Voice TV. Bal ka warran jawiga magaalada Laascaanood iyo soo dhaweynta.
Waa adiga bariiqdee dhiidhiga ku jire ee Khaatumo ka baqaye, idoorow dhammaantiin Khaatumaad ka baqaysaan, annagaa qirayne. Sanag waan galayaa haddii mawdku daayimo Khaatumo dhammaanteed.
Ictiraafkii ay goobayeen gubay warkiisii iyo garabli'ida haysa iyo dulliga guudka laga saaray, gallad kuma hurdaan iyo lib oo gocasha waa u taal leh. Galaayuuska waa lagu yaqaan reer gunoo jabay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalmaha social media waxaan ku arkayey
Shacabka Somaliland qunuud baa u furan. Hadalka runtaa laga sheegaa.
Meel kasta la hadalay, Ruushkii garaacnay, Maraykan garaacnay, Jayna garaacnay, waxba nala ka hoos qaadi waa.
Qunuud baa inoo furan, habaar wax u eg baa inoo furan, inaynu masaajidada ka qunuudnaa inoo furan.
وصل إلى مدينة لاسعانود عاصمة ولاية SSC خاتومو اليوم وفد حكومي صومالي رفيع المستوى يمهد للزيارة التاريخية لرئيس وزراء الحكومة.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo seete, isu samafalkeeduna waa daniyo seete. Nin lagu seexdo ha seexan, libaad sida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weynu feejigno. Nin lagu seexdo ha seexan, libaad sida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, libaad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weynu feejigno. Soomaalidii midowday, saxalkii baxayo samaate, Soomaalidii midowdo, saxalkii baxayo samaate. Nin lagu seexdo ha seexan, libaad sida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, libaad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weynu feejigno. Soomaaliya ha noolaato. Reer Khaatumo waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay hambaliyo. Maanta calankeenii inuu babanayo, calankii buluug aha meel walba ka babanayo, caasimadii Laascaanood ay shidantay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isugu timi, iyagoo dareenka ay dareemayaan ay tahay uun only Soomaali, iyagoo Soomaali ah, iyagoo calanka Cawaale ku labisan. Allaahuma baarik. Nabaddu ha waarto, Soomaalinimadu ha waarto, midnimadu ha waarto, walaalnimadu ha waarto, wada dhalashadu ha waarto. Nin lagu seexdo ha seexan.
Nin lagu seexdow ha seexan, libbaad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u feejignow. Salaanta calanka saara, guuleysta.
Laakiin imaanshaha ra'iisul wasaaraha sidee buu kula muuqda adiga?
Dadkii deegaankaasaa keenay.
Haye.
Maxaynu ka qaban karnaa?
Laakiin xildhibaan, markii ugu horeysay dhul Somaliland in uu yimaado mas-uul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, adigu sidee bay taas kula muuqataa?
Dee maaha markii ugu horreysay.
Haye.
Somaliland xuduudkeeda marka horeba lama wada gaadhin.
Haye.
Markaynu Laascaanood joognayba xuduudda qayb baa ka baxsanay iman jirin.
Laakiin yoocada ilaa yoocada cidba may soo gaari jirin, soo maa?
Wasiiraa yimi. Ma waa la soo gaari jiray.
Haye.
Wasiirra Baran iyo Dhahar baa yimid malaa warbada hayntii.
Haye. Laakiin mas-uul ugu sarreeyo dowladda federaalka ka tirsan oo ra'iisul wasaare boos ah, wasiir iyo ra'iisul wasaaraan kaala hadlaya, xildhibaan.
War wasiirraa yimi. Wasiirraa yimi.
Haye.
Dee awalba way iman jireen.
Laakiin aduma taageersantay markaa oo inay yimaadaan nimanka dowladda federaalka ah, maadaamood ee leedahay xukuumaddan aad dhistay madaxweyne Ciro waxay ballanqaadyadeeda ka mid ahaa in laysku furi doono xadka, maadaama haddana xaaladdu adag tahay, sidee taas u iman?
Sidee yacni? Su-aashaa macnaheedu waa xay. Inay Sool nabadgelyo kusoo celin doontaba ha ballanqaadku.
Haye.
Dee waaday ku maqantay.
Soo celintu ma inuu ra'iisul wasaaruhu yimaadaa? Daawadayaal, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye waa ku soo dhaweynaya. Bal xildhibaan, soo dhawow. Shir albaabadu xoodan yihiin baa idiin socday, bal ujeedka shirku muxuu ahaa?
Dee albaabadaabaa loo xidhay in la sheega looguma talagelin.
Haye.
Laascaanood Somaliland nabadgelyay ku tagtay.
Haye.
Dadka dee deegaankaa degan baana Somaliland geeyey.
Haye.
Iminkana waxun bay ku tegi kartaa ogolaansho deegaankaas iyo dadkaas.
Haye. Ma waxaad leedahay markaa dadkii deegaankan hadda ogolayn?
Dee waabay muuqataa.
Haye.
Saas.
Laakiin imaanshaha ra'iisul wasaaraha sidee buu kula muuqda adiga?
Dee dadkii deegaankaasaa keenay.
Haye.
Maxaynu ka qaban karnaa?
Fariintaad halkan
Dadka deegaankaasunbaa Somaliland qaadan kara, diidina kara.
waay.
Cidna ma qasbi karto.
Haye.
Marka dee marka horena iyagaa Somaliland ikhtiyaarkooda ku geeyey.
Haye.
Iminkana iyagaa ikhtiyaarkooda ku jooga. Marka adu wuxuunbaa qabaa dee si nabadgelya dadka deegaanka in lala hadlo ay ku soo noqdaan dee qarankay wax la lahaayeen.
Laakiin xildhibaan, markii ugu horeysay dhul Somaliland in uu yimaado mas-uul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, adigu sidee bay taas kula muuqataa?
Dee maaha markii ugu horreysay.
Haye.
Somaliland xuduudkeeda marka horeba lama wada gaadhin.
Haye.
Markaynu Laascaanood joognayba xuduudda qayb baa ka baxsanay iman jirin.
Laakiin yoocada ilaa yoocada cidba may soo gaari jirin, soo maaha?
Wasiirraa yimi. Ma waa la soo gaari jiray.
Haye.
Wasiirra Baran iyo Dhahar baa yimid malaa warbada hayntii.
Haye.
Waa saas.
Laakiin mas-uul ugu sarreeyo dowladda federaalka ka tirsan oo ra'iisul wasaare boos ah, wasiir iyo ra'iisul wasaaraan kaala hadlaya, xildhibaan.
War wasiirraa yimi. Wasiirraa yimi.
Haye.
Dee awalba way iman jireen.
Laakiin aduma taageersantay markaa oo inay yimaadaan nimanka dowladda federaalka ah, maadaamood ee leedahay waxaad tidhi wasiiraha meesha yimi oo dad baa yimi baad ku adkaysanaysaa, sidee kuula muuqata?
Sidee yacni? Su-aashaa macnaheedu waa xay. Maya, dee Somaliland gacanteeday ka maqnay.
Haye.
Laascaanood Somaliland gacanteeday ka maqantay.
Haye. Xukuumaddan aad dhistay madaxweyne Ciro, waay, xukuumaddan aad dhistay madaxweyne Ciro waxay ballanqaadyadeeda ka mid ahaa in laysku furi doono xadka, maadaama haddana xaaladdu adag tahay, sidee taas u iman kartaa?
Hadday gacanteeda soo gashada ma iman karaan dee. Inay Sool nabadgelyo kusoo celin doontaba ha ballanqaadku.
Haye.
Dee waaday ku maqantay.
Haye.
4 bilood bay joogtaa xukuumaddu.
Haye. Soo celintu ma inuu ra'iisul wasaaruhu yimaadaa?
Dee 4 bilood baabay joogtaa baan ku idhaa, maxay qaban karaan 4 bilood?
Haye.
5 sannadood baa la doorta, de wakhtiga ugu harsay intii badna.
Haye.
Aan sugni.
Waay.
Waa sidaa.
Shacabka Somaliland u diraysa maxay noqonaysaa reer Somaliland fariinta guud?
Dee reer Somaliland waxaan u dirayaa Somaliland midnimadeedu cid kasta way u baahantay.
Ha. Waay.
Laascaanoodna Somaliland kamay raysano, dee duruufteeda waa laogyahay.
Waay.
Marka inay qoladaas nabadgelyo ku soo qoladan dee nabadgelyo midnimadooda ilaashadaan.
Sax.
Waa intaas.
Aad baa mahadsan.
Shacabka Somaliland qunuud baa u furan. Hadalka runtaa laga sheegaa.
Meel kasta la hadalay, Ruushkii garaacnay, Maraykan garaacnay, Jayna garaacnay, waxba nala ka hoos qaadi waa.
Qunuud baa inoo furan, habaar wax u eg baa inoo furan, inaynu masaajidada ka qunuudnaa inoo furan.
Qof isaaqa oo toddobada casho seexday malaa laguma jiraba.
Dee maxaad ku hadli? Bal ii sheeg adigu tallaabo kale.
Bal aniga imika ishaas meecaste sidaan Dhubaante iyo Khaatumo iyo Xamse Cabdi Barre gaadh uga hay iska hurda tegaya caawa yeelkadeeda, ama Xamse haydii yimaado ilmaadan reer, ama Cabdiraxmaan haydii yimaado oo Meegaag haydii yimaado. War haddaad doontiinka Kuuriyada waqooyi haysta maaragtay u yeedha. Annaguna Ismaaciil Cumar Geellaan soo kicinaynaa, Abiy Axmed baan soo kicinaynaa. Qof walba qofka Ilaahay wax kaaga dhiibiya dantaada ka aragta kaxayso.
Wax allaale wax noo soconayaa ma jiraan. Waa meel kasta waa soo xidhmaysaa markaanu garaacno. Waxaanu nidhi waryaa biyaheenna cadaynu iska jiidni. Dhulbahantow waana iska shakina, run baa fiicane. Waa iska warniyo laba aaburkanayna haystaa waa xaybaanu waa Dhulbahantow. Waxaanu idiin sheegaynaa horta qac naga yeedhsiisay, mar labaad baa qac naga yeedhsiisay oo mar saddex ilmaa war walaalow haddabo, war walaalow haddaba naga daa haddaba, war walaalow dhulba haddaba, walaalow haddaba naga daa haddaba.
Jaalanjigan dhagaxa ee diiqadda leh ee cuqdada luna iska dayno.
Aan qunuud u wada fadhiisanno, wax roobdoon la moodo habaar u eg.
Waxaanu la hadalnay Donald Trump. Donald Trump telefonkii mu naga qabo, isku nugulaa Trump baa idinka baajinaya. Wallaahi wax baaqanaya ma jiraane, qof walba meeshiisa isaga haysta. Aamin, qof walba meeshaada.
Ictiraafkii ay goobayeen gubay warkiisii iyo garabli'ida haysa iyo dulliga guudka laga saaray, gallad kuma hurdaan iyo lib oo gocasha waa u taal leh. Galaayuuska waa lagu yaqaan reer gunoo jabay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalmaha social media waxaan ku arkayey dad fara badan oo isweydiinaya maxaa faa'iide ah ama maxay ka faa'iidayaan dadka deegaanka reer SSC Khaatumo imaanshaha ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Waxaan rabaa saddex qodob oo muhiimah oo faa'iidaha oo shacabka reer SSC ay ka helayaan imaanshiyaha wafdigaas inaan halkan kusoo koobo insha Allah. Qodobka koowaad, dadka deegaanka SSC waxay u dagaalameen una halgameen una sadqeeyeen intaasoo nafooda boqolaal kor u dhaafasa inay helaan masiir u gooniya, matalaad u gooniya oo matalaya dadka deegaanka SSC Khaatumo. Waxaa markhaati madoona oo qof waliba oo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ama luqadda af Soomaaliga fahmaa uu maanta arkaya in maamulkaas uu hirgalay hamigii bulshada intaa leegee waxa weeyaan deegaanada deganina ay heleen hamigoodii ahaa inay helaan matalaad dhaba oo ka turjumaysa masiirkooda. Number 1. Qodobka labaad, horay suuqa waxaa u gashay been run ahaantii dad badan ka dhaadhacday oo ahayd annagaa waqooyiga ka talina, dawlad gooniyaannu nahay, Soomaaliya waannu ka go'nay. Beentaasi maanta laga bilaabo ma sii socon doonto oo adduunyada iyo dadka waxandhaindheeya siyaasadaha caalamka la socdaa ma dhegaysan doonaan khariiraddan annagaa lahoo meel shalay ra'iisul wasaarihii qofkii labaad ee Soomaaliya ugu sarreeyey uu joogay oo midnimada Soomaaliya iyo isku haynta dadka iyo danta ummadda Soomaaliyeed uu ka sheegayey, ka akhriyay, ka khudbadaynayey. Cid dambe oo dhegaysan doonta annagaa ka talina gaal iyo islaamtoona horta ma jirto. Qodobkaasina halkaas ku soo baaba'ay, waana qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo run ahaantiina ah qodobka ugu muhiimsan, khuseeyana dadka deegaanka SSC Khaatumo. Shalay waxaynu markhaati ka ahayn iyadoo haddii su'aal la weydiiyo madaxda ugu sarraysa Soomaaliya oo su'aal laga weydiiyo deegaanka iyo dadkan SSC Khaatumo aysan ka jawaabi karayn kana cudurdaaranayeen. Maantase waxaynu markhaati ka nahay in dadka madaxda iyo mijaba dadka Soomaaliyeed ay ku soo qulqulayaan kuna riyoonayaan tegitaanka iyo imaanshaha magaalada Laascaanood iyo deegaankeena SSC Khaatumo. Taasi waxay caddayn u tahay, markhaatina u tahay isbeddelka intaa leeg ee ahayd in deegaankaaga laga jawaabi waayo iyo in dadku u kala ordaan. Waxa keenay waxa weeyaan midnimada iyo waxa weeyaan isku duubnaanta iyo in meel laga soo wada jeesto oo dadku isku mowqif ahaadaan, cadow kastoo aad leedahayna laysu raaco, laysu bahaysto, laysu garabsado. Haddii taa la helo, sida maantaba dhacday, inaan cid kuloodinaysaana jirin, cidna kuu soo dhowaan karin, cadow walbana aad ka guulaysanayso, sidoo kalena aad wax walba oo aad jeceshahay oo shalay toolo aad la'ayd ama lagu diidanaa in cagahaaga ay imaanayaan, iyaguna ay ku soo raadsanayaan. Qodobkaa saddexaad waa muhiim, hadda ogaada. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan oo laga faa'iidaya ummadda reer Khaatumo ay ka faa'iiday. Number 1, inay heleen maamulkoodii oo buuxa. Lambar 2, in la soo afjaray filinkii iyo ictiraafkii annagaa halkan joognay, annagaa halkan ka talina. Iyo lambar 3 oo ah gacmooda jir bay wax ku gooyaan, in haddii aad israacdood garabka is saarto ama dhabarka is saarto, in adiga lagu hoos hordo mooyaane inaan cidi kuloodinayn, agtaadana soo mari karayn. Intaasaan ku soo gaabinayaa saddexdaa qodob muhiimka. Wabilaahi tawfiiq. Muuqaalkaana sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Laascaanood wataa galbatay ee dee Ilaahay soo celiye leedahay, inta kale ma u talinaa? Cabdirasaaq iyo Laascaanood way iska tageene, inta kale ma u talinaayo, ma ka badbaadinaayo? Intan kale midnimadooda iyo wadajirkooda ma ka shaqaynaa?
Hagaag daawadayaal, waxaa iminka ila jooga Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, hobolkii Soomaaliyeed. Waxuu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Nimcaan Hilaac, waan kugu soo dhaweynaya Face TV. Bal ka warran jawiga magaalada Laascaanood iyo soo dhaweynta.
Maasha Allah, waan dhowahay walaalo. Dabcan maanta waa maalin aad iyo aad noogu qaali ah, waa maalin ku weyn guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waa maalin ay dib u curatay midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo soddonka sano la baadi goobaayey. De xaqiiqatan lama qiyaasi karo dareenkeyga, aad baan faraxsannahay.
Waayahay, waa markii imisaad oo aad timaado magaalada Laascaanood iyadoo jawigan jawi ka beddelan ku jirta?
Anigu waa markii labaad oo imaado, laakiin safarkan waa ka qiimo badan yahay kii hore, sida hore sheegayba.
Aad iyo aad.
Waaya, maxay tahay marka fariinta aad u diraysaa fanaaniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba qurba joogtii aad ka timi?
Dabcan qurba joogtaa fariin u dirayaa. Dad waa dalkiisa. Marka waxaan leeyahay lagu soo guriya laabto waddankiina, waxa weeyaan laga soo qayb qaato horumarka deegaanka, waxa weeyaan iyo dib u dhiska deegaanka. Dee dalku waa midooba saaka, waa idinka waad aragtaan.
Soo ma?